Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay caruurta sanadkan ku dhalatay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo isugu jira caruurta sida caadiga u dhalatay iyo kuwa hooyooyinkood qaliinka lagaga soo saaray. Warbixintan oo kasoo baxday qeybta dhalmada ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan 6700 oo caruur ay ku dhasheen cisbitaalkaasi. Waxaa kale uu cisbitaalka Hargeysa sheegay in 4912 caruuri ay si caadi ah u dhasheen, halka 1788 caruurana qaliin lagaga soo saaray hooyooyinkood. Tiradan la sheegay ayaa ah caruurta keliya ee ku dhalatay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyagoo aanay ku jirin caruurta ku dhalatay cisbitaalada dawliga ah ee dalka iyo sidoo kale cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.